Dalalka Sacuudiga, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa wada qorshe ay dowladnimada Falastiin ku aqoonsanayaan bisha Juun ee soo socota, iyada oo taas laga hortagayo in guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ahi uu gacanta u galo Israa'iil, taas oo hadda gulufkii ugu dambeeyey ee Gaza ku sheegtay in muhiimadiisu ay tahay in dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku nool xoog looga saaro, kadibna deegaanadaas ay la wareegto Israa'iil sida Daanta Galbeed oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda UK David Lammy ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay wadahadal kula jirto Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo la aqoonsanayo dowladnimada Faransiiska waa dowladnimada Falastiiniyiinta shirka Qaramada Midoobay ee dhacaya bisha Juun ee soo socota. Isaga oo ka hadlayay shirka waa shirka horumarinta caalamiga iyo difaaca ee dalka Ingiriiska, Lammy waxa uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin in dadka Falastiiniyiinta ahi ay sii ahaadaan dowlad la'aan, isaga oo xalka Bariga Dhexe ku dalbaday ama ku tilmaamay inuu yahay laba dowladood oo isbarbar yaalla, islamarkaana aanu jirin khiyaar kale oo ka dhaqangeli kara Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay markii ugu horreeyay dowladda Ingiriiska in ay kala shaqeynayso Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya sidii Qaramada Midoobay shirkeeda New York ee bisha Juun dhacaya loo geyn lahaa soo nooleynta rajada laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah, laguna aqoonsanayo dowladda Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Faransiiska oo xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan doonto dowlad Falastiin ay leedahay shirka soo socda ee Qaramada Midoobay. Waxaa la weydiiyey haddii UK ama Ingiriiska ay raaci doonto 148 xubnood oo qayb ka ah xubnaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo dowladda Falastiin aqoonsan. Lammy waxa uu sheegay ma jirto cid awood diidmada qayaxan u adeegsan karta amaba u adeegsatay ilaa i hadda, waxaana suuragal ah in ay dhacdo aqoonsiga dalalka xubnaha joogtada ka ah Qaramada Midoobay ee dowladda Falastiin. Waxaan mar walba aqoonsannahay keliya ma ahan dhammaadka ee waxaanu ogolnahay sidoo kalena aqoonsanaynaa xalka laba dowladood si loo soo gebagabeeyo dhibaatada ka aloosan Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Waxaan doorbidaynaa in hanaanka dowladnimada aqoonsiga Falastiin iyo xalka laba dowladood uu yahay mid sii socon doona, islamarkaana saaxiibadeena caalamka ayaan wadajir ugala shaqayn doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in wax badan oo laga yiraahdo ay meesha taallo, sidoo kalena Sacuudi Carabiya ay tahay dalka ugu muhiimsan ee arrinkan lagala doodi karo. Lammy waxa uu sheegay in Ingiriiska oo sidoo kale ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay doonayaan aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay, taas oo kusoo kordhin doonta xasilooni gobolka oo dhan, sida uu sheegay, islamarkaana dowladda Ingiriiska sumcaddeeda sare u qaadi karta. Lammy ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinkaasi kadib markii ergeyga ama wasiirka arrimaha Bariga Dhexe ee dowladda Ingiriiska uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay halkeeda ama bosishinkeeda ka taagnaan doonto aqoonsiga dowladnimada Falastiin, islamarkaana uu yahay wax aan isbedelin. Mar la weydiiyey waxa uu sheegay in guddiga arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska guddoonkooda ay ku raacsan yihiin arrinkan iyo in kale, waxaana uu farta ku fiiqay in aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay, iyada oo ay dowladda Ingiriisku taas qayb ka tahay, ay ku barbartaagan tahay dalalka Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Shirka bisha Juun dhacaya ayuu ku sheegay in uu noqon doono mid si gaar ah xoogga loogu saaro arrinkaas, islamarkaana dowlad Falastiin ay leedahay la helo. Waxaan u rajaynaynaa Falastiin in la aqoonsado ay noqoto dowlad caalamku aqoonsan yahay, waxaana ay qayb ka tahay xalka laba dowladood, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaan sidoo kale xaqiijin doonaa, buu yidhi, in xilliga ugu wanaagsan ay arrinkaas suuragal noqoto, iyada oo xaaladda gobolka ee hadda oo aada u qasan ay tahay mid walaaceeda leh. Waxa uu soo jeediyey in su-aasha ku saabsan amniga gobolka haddii xal waara laga doonayo ay ku xiran tahay in go'aan wadajir ah la qaato oo xalkaasina yahay laba dowladood, heshiiskaas oo lasoo nooleeyana uu wax weyn ka tari doono. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka marna ma doonayaan xal laba dowladood ama dowlad Falastiin ay leedahay oo ka dhisan Bariga Dhexe. Taas beddelkeedana waxa ay doonayaan in guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ay Yuhuudda xoog kula wareegto, meelaha keliya ee ay maamushana ay noqdaan sida Daanta Galbeed oo kale. Waxaanay hadda sheegaysaa in sida ay u maamusho Daanta Galbeed oo kale ay Gaza u maamuli doonto, dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaas deganna dib u dejin meelo kale loogu sameyn doono. Laakiin wadamada reer galbeedka waxa ay qaarkood sheegayaan in xalka uu ku jiro in la helo dowlad ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta.
Dalal badan oo xubno ka ah Midowga Yurub sida Ireland, Spain, Norway iyo kuwo kale ayaa waxay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Waxaa sidoo kale jira dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo iyana qorshaha ku jira ama waddada kusoo jira. Shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay dhacay ayaa lagu meelmariyey qaraar taageeraya xalka laba dowladood oo isku barbaryaala oo lagu dhisayo hanaanka dowladda ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York ka dhici doona laga bilaabo 2da Juun ilaa 4ta Juun 2025, ayay ku doonayaan wadamadani Mareykan, waa wadamada Sacuudiga, Faransiiska iyo sidoo kale dalkaasi UK in lagu soo hadal qaado weliba lagu aqoonsado maamulka ama dowladda Falastiiniyiinta. Toddobaad ka hor, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ka digay in la jibiyo amaba meel looga dhaco xalka iyo heshiiska laba dowladood oo isku barbaryaala, taas oo uu sheegay in burburinta, baabi'inta, isballaarinta Yuhuudda ee dhulka Falastiiniyiinta, siiba Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, iyo sidoo kale go'doominta dadka Gaza ee dhimashada hadda ay sii cagcageynayso ilaa 52,000 oo qof ay meel kaga dhici karto xal waara oo gobolka Bariga Dhexe laga gaaro, isagoo ugu baaqay Yuhuuddu in ay arrinkaa joojiyaan. Sidoo kale xubnaha Qaramada Midoobey ayuu ugu baaqay in ay ku dhawaaqaan waxa uu ku tilmaamay tallaabooyin muhiim ah oo ay nambarka koowaad ka tahay xalka laba dowladood oo isku barbaryaala. Waxa uu sheegay in taariikhda hogaamiyaasha ay yihiin kuwa waxbedela, laakiin ay u muuqato in Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay isku go'een, sidoo kalena heshiisyadii nabadeed ee horey ay u gaareen aan wax xal ihi laga gaarin amaba aan la fulinin. Yuhuudda ayaa sii wada qorshaha ballaarinta isku ballaarinta dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay weerar ka fulisay dalalka Falastiin, Lebnaan, Suuriya iyo sidoo kale dalka Yemen. Tallaabadan oo loo arko in Israa'iil ay Bariga Dhexe colaad un ku joogto oo aanay marnaba nabad dooneynin. Wadamada Yurub ayaa intooda badan xoogga saaraya xalka dowlad Falastiin ah in la helo qayb inay ka tahay halganka dadka Falastiiniyiinta ah, iyagoo rumaysan in haddii la helo ama la aqoonsado dowlad Falastiin ah oo caasimadeedu tahay Bariga Qudus ay soo gabagaboobi doonto cadaawadda dalal badan oo Islaamka iyo Carabta hiba ay u hayaan Israa'iil, taas oo hadda ay xoogga saarayaan wadamada reer galbeedka sidii ay u dhici lahayd. Inkasta oo kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalkooda ay sheegayaan in guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee ay ku jirto meelaha ay haddaba Yuhuuddu sheegato ay ka mid yihiin dhulka reer Falastiin, sidaa daraaddeedna Yuhuudda ay yihiin dad xoog lagu dejiyey halkaas loona baahan yahay in dhulkooda ay uga guuraan. Faransiiska iyo sidoo kale dalka UK waxa ay ka mid yihiin wadamadii reer galbeedka ee Yurub ee dadka Yuhuuddahi deegaameynta ugu sameeyey dhulka Falastiiniyiinta, iyaga oo qayb ka ah mushkiladda aasaaskeeda. Waxaase hadda ay sheegayaan in dowlad Falastiin ah oo la helo ay qayb ka tahay xalka, laakiin Israa'iil iyo Mareykanka ayaa si weyn u diidan in dowlad Falastiinihi dhalato oo ka barbar dhalato Israa'iil, taas oo mustaqbalka halis amni ku noqon karta Yuhuudda.